Nacab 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 yuusan soo gelin Awdal, yuusan soo gelin Boon, yuusan soo gelin Boorame, yuusan soo gelin.
Isiyo madaxweyne, isiyo madaxweyne, nacabyo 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 nacab yuunan soo gelin Saylac, yuusan soo gelin Awdal, yuusan soo gelin Diila, yuusan soo gelin. Nacabyo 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 nacab yuunan soo gelin Saylac, yuusan soo gelin Awdal, yuusan soo gelin Diila, yuusan soo gelin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo balada inaad ila daawataan odayadii reer Awdal oo dhammaantood isku raacay inay ilmahooga gumeeyaan ama ay saxeexeen in ilmihiisa haddii la dilo uu yahay bilaa mag yahay. Haddii la daawada odayga la daawada.
Hadlaya inankayga hadday noqoto laga daba tegi ma.
Kan kale isna bay la daawada hadda.
Halkan waa Awdal, waa Somaliland. Ninka diidanoo cirkaadaa roobkoog.
Kan kale isna ila daawada balada.
Qurbo joog ama Xamar shaar ka soo qaado ama ha laguu soo diro gobolka Awdal iyo Somalilandba, ciddii ka soo hor jeeda waanu ka soo hor jeednaa.
Kan kale isna ila daawada balada.
Waa nabadgeliyada iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa 18-ka May.
Waxaan rabaa inaad kula daawataan kan kale isna bal waxa uu ku doodayo gobolkaba. Wuxuu waxa degan cid baa marti loo yahay. Marka bal ciddan martida loo yahay bal isaga dhegeysana bal ila daawada, isaga daawada.
Habar Awal waddanka 80% iyada iskale. Isaaqa kale waa ku marti, in Gadabursina waa ku marti, Ciis waa ku marti, Hartina waa kaa ka yaacay baa darkiisii.
Intaa maxaa idiin soo baxaya? Odayga reer Awdal inuuna ahayn oday u shaqaynaya mustaqbalka ilmihiisa. Marka ninka dhallinyarada ah ee raba inuu dhegaysto awowgii ama adeerkii ama aabbihii ku dhegaysto waxaasi ku raaco, waxaan leeyahay kaasaan habeen jirin. Marka qof kasta oo dhallinyaro ah oo reer Awdala oo maanta taagan, waxaan leeyahay ka digtoonaada odaygaasi. Odayaashaasi waxay rabaan waa gumeyn weeye, waa nin la rabo in la gumeeyo oo salaadiinta kale way xisaabtamaysaa. Suldaan kasta wuu xisaabtamaya, wuxuuna ku xisaabtamayaa waxa dadkiisu ay rabaan, rabitaanka shacabkiisa. Laakiin odayga reer Awdal muxuu ku xisaabtamayaa? Rabitaanka oday kale. Marka taa ogaada. Adaa baa idin.